Anagoo ah maxaa dhahay dad muwaadila, waxaa ka ganacsan jiray, meel kasta ka soo qaadi jirnay, ganacsato ahaa, maantana aanan wax alaaliya waxaanu haynaa aanay jirin, waxayagii aanu halkaa gacmo maran ka taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in naga caawiso masiibadaa dadkaa ku habsatay.
Waa qaar ka mid a ganacsatada iibin jirtay calafka xoolaha, gaar ahaanna cawska oo ay halkan ku kaydin jireen, taasoo muddo 3 maalmood ka hore uu dabqabsaday, islamarkaasina shuf beelay dhammaanba cawskii goobta lagu kaydin jiray. Waxay xukuumadda Somaliland ee mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaranba u soo jeediyeen iyo ganacsada kala duwan ee Somalilandba in ay ka taageeraan amaba ay gacan ka siiyaan khasaarihii ka soo gaadhay dabkaasi qabsaday ganacsigoodii, gaar ahaanna cawskii ay ka iibin jireen xoolaha ka dhoofeeya dekedda magaalada Berbera. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Dee dadkan masaakiinta caalamka waxaanu ka codsanaynaa inayna ka soo caawiyaan dee masiibadan ka dhacday halkan. Dee Waaheen meel walba, dee Waaheenkii gubtay, waa Waaheenkii Berberadii, Waaheenkii Berbera ayaa ku gubtay halkan. Marka haddii laha yidhaahdo, dee waxaanu ka codsanaynaa caalamka iyo maamulada iyo dowladda, cid kasta waxaanu gaadhsiinaynaa inay naga soo isgarab taagaan dee dadkan.
Ilaa alaana meeluu dabku kaga dhacay iyo cid gubtay lama garanayo, ma garanaysaa? Dadkii markaanu aragnay, ma garanaysa, dowladduna waa noogu timi, ma garanaysaa, waxa ka badbaaday oo cawska ka badbaaday waa annagaa taagan imika meeshii. Shalay dadku, ma garanaysaa, hantidooday ku ilaashanayay, laakiin maanta sayga indhaha kaa gelaysa, dhinac loo dhaqaaqa ma jirto. Gaadiidkii, ma garanaysaa, qaadi jiray geedaha kuwa waxaa jirta, ma garanaysaa, markay shidaalkii lagu amaahinayey ee, ma garanaysaa, kaydkii ay dhigteen la eegayey, markii wixiiba gubteen, kaalintiina shidaalka waa ka jartay, ninkii masaariifta ugu soo dhigayna waa ka jaray. Gaadiidku waa kuwa halkaa tuban ee imika aragtaan.
Anigu waxaan ahay ninkii hantidan halkan ku gubatay loo dhiibtay oo mas-uulka ka ahaa. Intaa waxa weeyaan Ilaahay baa keenay oo alxamdulilah, laakiin waxaan leenahay dadkii meesha wax kaga gubteen dad fara badan oo maati iyo shicib, maati iyo rag iyo dumarba leh ayay ahaayeen. Maatidaasi rag iyo dumarba way lahaayeen, qaar gaadiidley bay lahaayeen oo gaadiidkoodu yahay gaadiidkii danyarta ee waxaa cawskaa iyo waxyaabaha la midkaa ka maciishadoon jiray.
Hantikii dee aanu soo gelinay iyo wixii aanu ka doonaynay dee halkaasay ku shufbeeleen. Gaadiidkayga waa kaa taagtaagan oo wax alaaliya wax amalooda aanu ku qabanno iyo wixii aanu ku celcelin lahaynba dee way naga baxeen. Dee bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda iyadaba waxaan ka codsanaynaa inayna soo ajiibto, dee dhibaatada meesha talana nala eegto.
Waxaan ka soo qaaday meel la yidhaha Jiidali. Jiidali weligii wallahi inaan waxba doonin maanta ka horto. Haddana dee markii abaari dhacday, dee waxay inagu qabatay inaan meeshii ay wax ka jiraan ba u doonano. Markii halkaanu keennay, halkaasaanu tuulin. Waxaa jirta iminka baabuurta wataa halkaas ka taagan gubatayo, dee kaalmihii baa lacagtii nagu leh, shidaalka beerihii baa nagu leh, deymo kalaa jira. Waxaanu leenahay laakiin madaxda gobolka, haddii dawlad tahay iyo haddii dee ganacsato tahayba, dee arrintan dhibtaa meesha taalluun hala eego.
Waxa aanu ka codsanaynaa masiibadii halkaa ku habsatay dadkaa danyartaa ee cid walba leh, agoonta leh, ee dadka aan maxaa dhahay aan ugaba dambeyn leh, ee dadka waxaasuun eeganayay ee aan wax kaleba hayn leh, ee maanta qaar deynba loo haysto, qaar maxaa dhahdayey baabuurtoodii halkaa tuban tahay oo maanta shidaalkiiba loo haysto, wax walba leh. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo danaynaysa dadka maatida ah ee maanta wax laale iyo wax maxaa dhahdayey ay hayaan aanay jirin. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiso masiibada halkaa danyarta ku habsatay, inay maxaan idhaahdayey DP World hadday tahay xukuumadda magaalada, Cabdishakuur Cudin, Badha Saabka, cid kasta. Anagoo ah maxaa dhahay dad muwaadila, waxaa ka ganacsan jiray, meel kasta ka soo qaadi jirnay, ganacsato ahaa, maantana aanan wax alaaliya waxaanu haynaa aanay jirin, waxayagii aanu halkaa gacmo maran ka taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland in naga caawiso masiibadaa dadkaa ku habsatay.
Ganacsadan iibisa cawska ayaa waxay sheegeen in dalka ay abaara ka dhaceen, islamarkaasina ay cawska ka soo iibiyeen dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Itoobiya iyo sidoo kale gobollo fogfog oo ka mid yahay gobolka Sanaag berigiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.